Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo dunida ka joogto, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey duqeynta iyo dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo goordhow hadlay, wadamada Carabtana ugu digay laba qodob inay iska ilaaliyaan. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan oo iyaguna goordhow gantaale ku harqiyey Qudus laga soo bilaabo ilaa iyo Talaabiib, gubasho iyo burbur ba'an ayaa ka soconaya. Waxaa la warinaya dhinaca kalena hogaamiyaha cusub ee dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna la warinaya in xaaladdu ama dagaalku si weyn u dardargeliyey. Wararkii ugu dambeeyey iyo duqiimaha dhacaya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiiba. Soo dhowaada. Waa hagaag. Iyadoo dagaalka habeenkii 11aad uu galay ayaa waxaa soconaya weli duqeymo culus. Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa si weyn u kordhiyey weerarada culus ay ku qaadayaan dhinaca iyo dhulka gumaystuhu xooga ku haysto. Telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa baahiyey daqiiqdo ka hor iyagoo markaasi gantaallo aad u markaasi dheeraya ku garaacaya, islamarkaana warbaahinta la wadaagay. Gantaaladaasi waxay kusii jeedeen dhulka xoogaga gumaystuhu ay xooga ku joogaan, laakiin daqiiqdo kadib waxaa dhacay gantaalo aad u culus, waxayna ku dhaceen qaarkood magaalo ku taala markaasi waqooyiga magaalada la yidhaahdo Qudus, waxaana la yidhahdo magaaladaasi Beyti Shamish ayaa la yidhaahdaa, waxay ku taallaa galbeedka magaalada Qudus. Khasaare badan ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la arkayaa muuqaal kooban oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey dhul dhan oo qiiq uu ka wada kaacayo. Magaalada Talaabiib ayaa sidoo kale tooyaro waxaa ku soo dhacay gantaale aad u culus, kuwaas oo naafayey sida la werinayo inta badan gegada garoonka diyaaradaha Ben Gurion la yidhaahdo ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza, koonfurta magaalada Talaabiiba. Iyo sidoo kaleeto waxaa kaloo ina la warinaya gantaaladaasi inay ku dhaceen ilaa iyo bariga magaalada Talaabiib. Goobta loo yaqaano Talaabiib Alkubra ayaa noqotay, ama Talaabiibta weyn ayaa noqotay meelaha sida weyn ay u tumayaan ciidamada dowladda wadanka Iiraan. Duqeymihii u dambeeyeyna Iiraan waxay soo gelisay markan in gantaalada guuxooda ka dheereeya aan laga hortegi karin ay weerarada ku soo qaado. Labadii maalin ee u dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka ayaa joojiyey gantaaladii markaasi bolostiga ahaa ee marka ay ka hortegi kareen ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil. Hadda waxaa la isku garaacaya waxa weeye gantaalo guuxooda ka dheereeya oo ugu horeeyo gantaalka la yidhahdo Kharmashaar 4, kaasoo si weyn u burburiyey, dhibaato culusna ka geystay dhulka gumaystuhu uu xooga ku haysto. Telefishinka Aljaziira waxa uu warinaya, gaar ahaan suxufiga u jooga daanta galbeed ee la haysto, Waliid ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegayaa in markaa daqiiqad batan ka dambeysa la maqlayo. Waliid Al Cumri ayaa warinaya in daqiiqad batan ka dambeysa seeriga uu dhawaaqayo. Waxaa kaloo isaguna suxufi telefishinka Alcarabi Al Akhbaar ka tirsan isaguna uu warinaya gantaalo tiro badan inay soo daateen. Waxaana uu leeyahay Waliid Al Cumari oo ah ninka telefishinka Aljaziira u jooga, isla markaana ah madaxa telefishinka Aljaziira ee daanta galbeed, waxuu leeyahay xitaa gantaalada qaarkood markay soo daadanayeen, wuxuu leeyahay waxba ma dhawaaqin sayriga. Waxaase dhinaca kale idana la warinaya khasaaro culus inay geysteen. Sawaariikhda dowladda wadanka Iiraan ayaa sidoo kaleeto iyaguna gaaray magaalada barakeysan ee Qudus la yidhaahdo, halkaasoo inta badan maalmihii u dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan si xun ay u duqeynayeen. Dabcan magaalada Qudus waxaa ku yaala xarumaha ugu muhiimsan ee xogaga maamulka gumeystaha, waana sababta keentay in inta badan militariga dowladda wadanka Iiraan ay si wanaagsan u bartilmaameedsanayaan goobahay ukumaha u yaalaan xoogaga gumeystaha. Weliba magaaladan la yidhaahdo Beytishamiish waxaa la warinayaa in khasaare culus uu soo gaaray, waana markii labaad oo halkaasi duqeymo ay markaasi la beegsadaan ciidanka dowladda wadanka Iiraan. Ujeedada ugu weyn waxay tahay baa laleeyahay halkaasi waxaa ku yaala goobo badan oo ay leeyihiin jawaasiista maamulka gumeystaha iyo sidoo kaleeto saldhigyo kale oo ay leeyihiin militariga maamulka gumeystaha Israa'iil. Dhinaca kale, guri uu Netanyahu ku leeyahay magaalada Talaabiib ayaa sidoo kaleeto la warinaya duqeymo culus isaguna inay ku dhaceen. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa warinaya in gurigaasi ku dhintay mid ka mid a walaalaha ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha markaasi Benjamin Netanyahu in la dhashay, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin. Wararkii ugu dambeeyey marka duqiimaha dowladda wadanka Iiraan ay ka wado waxaad moodaa si weyn ay isku bedeleen. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa habeen ka hor sheegay wixii hadda ka dambeeya gantaalada guuxda ka dheereeya dagaalka in lasoo geli doono. 100% ayaan isticmaalaynaa, ayuu yiri afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Cali Maxamed Niyaani ninka la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo isaguna gordha warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay Iiraan weli inaanay dagaal gelin, waxaana uu sidoo kaleeto ku nuxnuxsaday in mufaaja'ad tiro badan ay soo wadaan, islamarkaana ciidanka dowladda waddanka Iiraan hadday u bilaabatay dagaal dhaba. Waxaana uu tilmaamay si dhaba in ay wajihi doonaan xoogaga gumaystaha. Dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ayaa naafayay inta badan dhaqaalihii caalamka, waxa uuna sidoo kaleeto xaalad adag geliyey maamulka gumaystaha Israa'iila. Duqeymo culus ayaa iyaduna sidoo kaleeto xogagu waxay ka wadaan magaalada Bayruut la yiraahdo, gaar ahaan caasimadaasi ee dhinaca la yiraahdo ee Daahil Junuubiya ama dhanka koonfurta ay degan yihiin xogaga gudnimadiidka ah ee reer Libnaan. Waxaase iyaguna goordhow la weeraraya xogaga reer Libnaan ee Xisbullah, iyaguna inay duqeymo culus ay ka geysteen magaalada Talaabiib, waxaana la weeraraya gantaalo xoog leh inay ku garaaceen. Dabcan 108 kilomitir ayay isku jiraan magaalada Talaabiib iyo xuduudda dhulka gumaystu hadduu joogo, laakiin saasoo ay tahay waxaa laleeyahay duqeymo culus ayay qaadeen goordhow ciidanka markaasi xogaga reer Libnaana. Militariga maamulka gumaystaha ee dhinaca dhulka ka dagaalamaya ayaa iyaguna weeraraya culays tira badan in ay markaasi wajahayaan. Dagaalyahano dhiiran oo aanan gabanayn ayay ka cabanayaan ciidanka gumaystuhu ee jooga xuduudda Falastiiniyiinta iyo wadanka Libnaan. Sida marka la isku qabtana waxay weranayaan ciidanku markaasi dagaalyahanadaasi inaanay ahayn kuwo markaasi ka laabanaya dagaalka. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay warinayaan in dagaalada ugu dambeeya xogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ay qaadeen Israa'iil ay khasaaro xoogla u geysteen. Sidoo kaletona taliyaha ugu sarreeya maamulka gumaystaha militariga, Zamiir ninka la yidhaahdo, ayaa wax uu wariyey isaguna in xaalad culus hadda ay Israa'iil wajahayso. Si kastoo ay ahaatee, laakiin waxuu sheegay in dagaalku sii dheeraan doono, Israa'iilna ay u diyaargarowday. Laakiin gudaha waxa laga soo weranaya ayaa taasi ka duwan marka la eego dhibaatadu ay dadka qabaan. Habeenkii 11aad ayay dadku ku hooyanayaan dhulka hoostiisa, arrintaas oo Israa'iil ku keentay mid ka mid ah culaysyadii ugu adka. Dhinaca kalena, qaar ka mid a warbaahinta ayaa baahiyey garoonka la yidhaahdo Luut ama Ben Gurion loo yaqaano oo ay dad badan isku laynayaan. Israa'iil ayaa u ogolaatay diyaarad halkaasi joogtay inay qaadayso 50 qof oo keliya, laakiin markii dambe dadweyne aad u tiro badan oo garoonka hoostiisa ku jiray oo halkaasi looga talagalay inay markaasi kaga gabadaan gantaalada Iiraan ayaa hal mar oo keliya soo foofay. Waxaana la arkaya saraakiishii ammaanka iyo dadka oo gacanta isula tegaya iyo saraakiil la dharbaaxaya, dadku maanku noqof gaaraya ayaa diyaaradii ku soo yaacay. Waxaana la leeyahay ugu dambeyntii waxay keentay in gacanta la iskula hadlo oo hawshuna ay xumaato. Dabcan garoonka la yidhaahdo Ben Gurion ama Luut ma shaqeynayo hadda inta badan, laakiin Israa'iil xitaa diyaaradaheedii waa ka qaadatay oo waxaa la geeyey Qubros reer galbeedka ka tirsan iyo sidoo kaleeto wadanka Greega. Laakiin diyaaro kooban oo qadiimi ah oo looga talagalay in garoonku lagaga qaado oo cid nafteeda rabtaan isku aaminaynin ayaa lagu qaadaya dadka reer galbeedka u badan ee markaasi codsanaya si deg dega in looga soo saaro. Laakiin dhinac walba marka la eego, burbur iyo dagaalo aan kala joogsi lahayn ayaa lagu haya xoogaga gumaystuhu. Ciidankii ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa dagaalka si culus u dardargeliyey tan iyo markii hogaamiyaha cusub ee wadanka lagu dhawaaqay. Waxaanad moodeysaa Mujtamaca Ayatullah Ali Xuseen Khamenei durbaba inuu ciidanka fariimo culus gaarsiiyey. Waxa uuna wacd ku maray sida laleeyahay in la xanuunjiyo xoogaga gumaystaha, inkastoo laleeyahay ninka si weyn buu u caraysan yahayo dilkii aabihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo gabar uu isagu dhalay iyo aafidiisii oo dagaalka lagu dilay ayuu si weyn uga caraysan yahay. Marka waxaana keenaysaa laleeyahay tani inay dardar gasho iyo ciidanka ilaalada kacaanka oo laftirkooda si weyn uga kalsoon ninkan hadda la doortay. Dabcan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan saameyn adag ayay ku leeyihiin in la doorto hogaamiyaha loo yaqaano Almurshid Alacla ama ninka wadanka ugu sareeya. Mujtamaca Cali Xuseen Khamenei nin dhayarsan ma aha, muddo badan hadda inkastoo 56 sano jir yahay, haddana waa nin si weyn usoo dagaalamay oo xitaa ka qayb qaatay dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kaleeto wadanka Iiraan. Waa nin si wanaagsan ula falgeli karaa ciidanka ilaalada kacaanka, waana inay si weyn uga kalsoon yihiin. Qaar ka mid a muxaliliyiintu ayaa warinaya in ciidanka dowladda wadanka Iiraan maalmihii u dambeeyey diyaarado drones oo keliya isticmaalaan oo dagaalkuna keliya ay difaaca ku jiraan. Ujeedadu waxay ahaayeen in ay ku howlanaayeen xulidda ninka ugu sarreeya wadanka, islamarkaana inuu noqdo inay si weyn uga kalsoon yihiin. Ilaalada kacaanka waa cidda rasmiga ah gacanta amniga wadanka gacanta ku haysa. Inkastoo la werinayo ciidanka rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan iyagu laftirkooda inaanay gaabsanaynin, haddana ilaalada kacaanka iyo xoogaga markaasi naftooda u hibeeya wadanka ee Basij la yiraahdo ayaa iyaguna si weyn ugu dhafan. Marka inkastoo la waranayo inay jireen markii doorashada ee murashaxiin aada isku dhowdhow oo dadka qaar ay door bidayeen qof aan qof magaciisa la qariyay laakiin aanan ahayn Mujtamac Cali Xuseen Khamenei, ayaa haddana la warinaya in markii markaa doorashada dhacday laga guulaystay ka yar xumaaday. Laakiin Codadka si xaqa ayay u dhaceen. Dabcan 80 qof ayaa ninkanay dooranaysa, waana loo yaqaano Majlisul Khubaraa ama guddiga dastuuriga. Adigu dad badan oo ragga wadanka guddiga dastuuriga iyo sidoo kaleeto Majliska Khubaraa la yaran ayaa dooranaya. Ma sahlana inaad noqoto gudaha wadanka Iiraan marka la joogo murshidul aclaaga ugu sarreeya wadanka, waxaana loo maraa shaqo adag. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka laga doonayo inuu noqdo nin ad adag oo mowqif walbaan la marayn karin, inaan u naxariisan asxaana u farin xogaga calmaaniyiinta ee doonaya wadanka Iiraan inay haadaanka ka tuuraan iyo khalkhal wadanka in la geliyo. Marka sidaas daraadeed waa caskari aan beernax ku yeelan ayaa la warinaya inuu yahay hogaamiyaha cusub ee dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Mujtaba marka Cali Xuseen Khamenei. Waxaana uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, waana nin diinta ku xeeldheer, weliba gaar ahaan madhabka Jacfariyadda la yidhahdo dhinaca Shiicada. Marka ninkan waxaa leeyahay tanii markuu talada la wareegay culeys adag ayaa ku bilowday maamulka gumeystaha, inkastoo Israa'iil ay si weyn uga naxday in Mujtamac Cali Xuseen Khamenei loo doortay, waayo waxay og yihiin ninka kanu maadaama aabihii iyagu ay dileen, iyaguna in madab wax badan ama mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xoogaga gumeystuhu madaxooda inuu qalali doono. Wayna adag tahay baa laleeyahay. Xitaa Donald Trump ayaa si weyn ugu niyad jabsan in uu ku soo baxay Mujtamac Cali Xuseen Khamenei ninka la yidhaahdo. Marka waxaa laleeyahay warwal tira badan iyo aad ayaa looga naxay, oo waxaa laleeyahay waxaa laga qoomameynaya dilkii odayga. Inta badan wadamada reer galbeedka maamulka gumeystuhu waxay moodayaan wadanka inuu qof maamulayo. Dabcan haddii qof la dilo qof bedelay ayaa jooga. Marka inta badan xoogaga ay dowladda wadanka Iiraan taageertana umaba dhutiyaanba qof la dilay, maba jiraan qof keligiisa xil haye ee qof walba intaasoo qof ayaa ku xigta. Marka qof dhintay loomaba dhutiyo. Marka waana sida rasmiga uu Islaamka ogoliyay. Hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa la warinaya gobolka Bariga Dhexe weli duqeymo culus ayaa ka jira. Sacuudi Carabiya ayaa si weyn waxay uga cabanaysaa diyaaradaha droniska iyo gantaalada dowladda wadanka Iiraan ee lagu beegsanayo diyaaradaha ee markaas saraakiisha Maraykanka iyo goobaha ay leeyihiin ama ay ku lug leeyihiin maamulka Maraykanka iyo xogaga gumaystuhu. Wadamada Carbeed ayaa hadda bilaabay inay isku dhintaan markaasi si ay u ilaaliyaan dowladda wadanka Maraykanka. Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi oo ninka ugu sarreeya xogaga reer Yemen ayaa dhowaantan waxa uu wariyey waxay madahada Carbeed falayaan xitaa addoommada ma yeeleen ayuu yidhi. Maxaa yeelay ninkii aad trillion dollars iyo lacago ciidda ka badan siinayseen ayaa hadda naftiisii iska daa inaydun ilaaliyeen ayaad isagii ilaalinaysaan, sidaas daraaddeed ayaad u godobooweysaan ayuu yidhi. Sidaas waxa uu ku sheegay Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi madaxda Carabta xitaa addoommada inay ka damiir liitaan, waana dhabba ka damiir liitaan. Dhinaca kale madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna goorrow hadlay ayaa madaxda Carabta ugu digay laba qodob inay sameeyaan. Waxaanu ku yidhi waa inaad si wanaagsan u fahantaan ayuu yidhi dulmiga Yahuudda, maxaa yeelay buu yidhi waxay doonayaan inay madaxa isku keengeliyaan. Marka sidaas daraaddeed Erdogan waxa uu maldahayaa goobahay dowladda wadanka Iiraan beegsanayso oo dabcan ay ku lug leeyihiin xoogaga maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka, daraaddood ha u dekadooweyn ayuu u sheegaya madaxda wadamada Khaliijka. Iiraan marar badan ayay ku celcelisay in goobaha gaarka ah ee wadamadaasi aanay iyada weerarka ku ahayn, laakiin markaasi god jaxiiman Allaha ka dhige meelaha ay ku jiraan xoogaga gumaystuhu inaanay ku badbaada doonin. Wadamada Khaliijka ayaa hadda ciidamadii Amerikaanka intay dharka ka siibeen waxay geliyeen xaafado caadiya, qaarna hoteella ayay dejiyeen. Dowladda wadanka Iiraan xogtooda in hesho ayay guryihii la geliyeen markaasi ay ku dhuumanayeen askarta Amerikaanka, inta kaga daba tagto ayay diyaarado drones ku weeraraysaa. Qodobka kale marka Erdogan waxa uu yidhi si weyn uga feejiganaada makriga la idinla doonayo, waxaana la rabaa in inta madaxa la isku keengeliyo iyaguna dagaalka idinka baxaan. Marka madaxda Khaliijko waa idin digaya ayuu leeyahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Isaga qudhiisa maanta diyaarado culus oo F-16 ay ka mid tahay ayuu u daabulay jasiiradda la yidhahdo Qubrus ee dhinaca waqooyiga, taas oo dowladda wadanka Turkiga oo keliya ay aqoonsan tahay, halka jasiiradda kale ee dhinaca kale oo iyaduna xitaa Midowga Yurub ay ka tirsan tahay. Waxaa marka la leeyahay madaxweyne Erdogan sababta diyaaradaha dagaalka iyo nidaam difaacyo culus uu halkaasi u geynayo wuxuu ka walwal qabaa xitaa jasiiradaasi Qubrus la yidhahdo in la weeraro oo wadamada reer galbeedku ay xoog ku qaataan. Marka isaguna waxaa laleeyahay baqdiintaas ayaa ku jirta. Hagaag, wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaana kulma doono, nabadgelyo.